Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la kulmay qaar ka mid a ganacsatada qudaarta ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu baaqay in qudaarta loo wareejiyo suuqii qudaarta Ceelgarweyne ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Haashim Malaaq.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta amar ku soo rogay dadka ka ganacsada khudaarta in ay geeyaan meesha loogu talagalay ee suuqii khudaarta ee lagu magacaabi jiray Ceel Garweyne oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay la socdeen ku-xigeenkiisa koowaad amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa maanta kormeer ku tagay suuqii khudaarta ee degmada Howlwadaag oo astaan u ahayd suuqii khudaarta ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna gudoomiyuhu amar ku bixiyey khudaarta ka imaanaysa beeraha in la geeyo suuqa weyn ee Ceel Garweyne, sidoo kalena sheegay in dadka ka ganacsada ay halkaasi ku qaybiyaan khudaarta.
5-tii Oktoobar 2016-ka waxaa noo suuro gashay suuqa Ceel Garweyne inaan dib boorka uga jafno, maadaama uu yahay suuq aad u weyn, aad u habaysan, noo diyaarsan, lagana anfaa'iidaysan. Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 5-ta Oktoobar in uu noqdo suuqan suuqii qudaarta. Waxaad la socotiin arrimaha amniga beryahan dambe waxaa soo badanayey in baabuur waaweyn inta qudaar lagu soo raro, waxyaabaha qarxana lagu soo raraayey, korna qudaar laga saaraayey, deedna magaalada lagu baabi'inayey. Hay-adihii amniga culays badan ayay kala kulmeen arrimaha noocaas ah. Sidaas si la mid ahna waxaa culays kala kulma dadkii shacabka ahaa ee ka ganacsanaya qudaarta, ee inta qudaartooda soo raraan waddooyinka lagu celinaayo, saacado taagnaanaayo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in looga gudbo arrimahaas noocaas ah oo suuqaan uu noqdo baabuurka sow u socdo wuxuu imaanayaa halkan. Halkan markuu yimaado qudaarta halkaanaa lagu qaybinayaa. Qudaarta Bakaaraha lagu iibiyo na suuqii qudaarta Bakaaraha waxaanu soo rarnay suuqan Ceel Garweyne. Hay-adaha amniga, ciidanka ilaalinta deegaanka, degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan kulliba waxa waaye awaamiraan ku siinaynaa inay ka soo raraan qudaarta suuqa Bakaaraha gudihiisa loo soo raro, suuqan Ceel Garweyne loo soo raro, halkan ay ku iibsadaan. Maxaa yeele suuqii Bakaarahana kama foga, bulshadoo dhanna waxa waaye meel santar ah waay. Sidaa si la mid ah ayaa baabuurta qudaarta ka soo qaada beeraha ayaa waxay keeni doontaa halkan, halkaanay keeni doontaa, halkaanaa lagu qaybi doonaa ilaa aan bar labaad uga helayno iyo bar saddexaad oo la mid ah meelahan la mid ah ilaa aan uga helayno, halkan ayaa lagu shaqay doonaa. Sidaasna waxaan leenahay hay'adaha amniga hawshooda ha ka qabsadaano, ciidanka ilaalinta deegaanka hawshiisa ha qabsado, guddoomiyaasha degmooyinkana waxaan rabnaa in hawshooda ay ka qabsadaan. Laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 5, waxaan amar ku bixinaynaa inuu furmo suuqa Ceel Garweyne, qudaarta laga keenaayo beeraha ka imaanaysan toos halkaan loo keeno, halkaan lagu qaybiyo. Cid kasta meeshaan ay ka qaadato, meeshay rabtaan markaa ay geysato, ayadoo la baaray, aamin laga yahay, welwel iyo cabsina aan laga qabin haddii ilaa yidhaahdo. Amarka maanta aan bixinayna waa kaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in aan qashinka lagu shubi karin bartamaha magaalada iyo waddooyinka, islamarkaana lagu shubo goobaha loogu talagalay.
Waxaa sidaas la mid amar aan ku bixinaynaa meelaha qashinqubka ah ama barxadaha qashinqubka laga dhigaayana waxaan leenahay laga joojiyo qashinka meelaha loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa dhul weyn oo ballaaran aan u samaynaa hadda oo aan rabnaa qashin weyne in la geeyo hadda kadib. Qashin weyne marka dhulkaas aan helnay ayaan gey doonnaa. Intii ka horraysana barxadaha qashinka lagu shubaayo ha laga daayo, magaalada gudaheeda ha laga daayo. Intaasna waa amar guud oo asagana aan bixinayno. Waa mahadsantihiin.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.